Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaa jira waxa la yidhaahdo stress, problems, isla hadal, buuq. Adduunyadu way buuq, maalinba weji ayay leedahay, maalinba weji ayaanay dadka bini aadmiga ula timaadaa. Haddaba waxaa jira marmar qofka bini aadmiga aada dareemayso, aada feel garaynayso inay adduunku kaasoo horjeedo, oo qofku maskaxdiisa tusinayso adduunka oo dhanuba inuu adiga kaasoo horjeedo. The reality-ga arrinkaa waxay tahay, waxaa madaxaagaa kuu sheegaya, waxaa madaxaaga ayaa kuu sheegaya, waa wax maskaxdaada kuu sheegtay. Adduunku markuu kaasoo horjeesto, wuxuu rabaa inuu kaa taqalluso. Waa markii aad gacmaha ka shaqaysan weydo, waa aada lugaha ka socon weydo, oo aad afka ka hadli weydo, ood indhaha isku qabsato. Adduunku markuu damco inuu kaasoo horjeesto, waa markuu rabo inuu kaa taqalluso oo uu ku dilo, oo geeridu kuu imaanayso, oo aadan dan qabsan karin, oo aadan intaad weel dhaqanayso, aad guri dhaqanayso, adduunku kaama soo horjeedo. Inta aad xooggaaga ku shaqaysanayso, adduunyadu kaama soo horjeedo. Inta aad ilmahaada korsanayso, adduunyadu kaama soo horjeedo. Inta aad reerkaaga dhaqanayso, adduunyadu kaama soo horjeedo. Inta aad afkaaga iyo adimadooda wax ku qabsanaysid ood shaqaysanaysidna, adduunyadu kaama soo horjeedo. Adduunyadu waa wax xoog badan. Adduunka maalintuu kaa soo horjeesto waa maalintii laguu diyaariyay qabriga inaad gasho. Adduunku intaad ku dhex shaqaysanaysid, ood biyihiisa cabaysid, ood raashinkiisa cunaysid, ood dawadiisa qaadanaysid, oo aad ku dhex shaqaysanaysid, oo dantaada ku hor wadatid, oo aad wax ku fiirsanaysid, adduunku kaama soo horjeedo. Adduunyadu maalintuu kaa soo horjeesto waa maalintaad intaad soo aruurto sariir buu kugu soo dhammaynayaa. Sariir markaad kusoo dhammaato, ood wax cuni weydo, ood socon weydo, ood wax qabsan weydo, oo uu sariir kugu soo aruuriyo, oo malakumoodka inta halkaa kuu yimaado. Adduunka maalintuu kaasoo horjeeto, waxna kama cuni kartid, kamana shaqaysan kartid, caruurna kuma korsan kartid, lacagna kama samayn kartid, afkana kama daldalmi kartid. Maalinta adduunku uu against kugu noqdo, kaasoo horjeesto, inuu kaa taqallasuu rabaa, waa maalinta aad masariirta maydka intaad korto, aad mayd noqoto, oo ku qaado dadka saaxiibada iyo walaalaha iyo aabbaha iyo hooyadaha, badaalka intay boobaan, dam dam dam, qabriga saa u faydaan, dhab lagu siiyo. Markaas carrada gab, Allahu xaq, rabbi xaq, Allahu xaq miyayd lagugu boobahayaa ciidda. Qabuur halkaan idmatoon bay ku yaalla, dhowr jeer aanu raacay dad la xabaalahayo. Maalintaasaa dhab dhab ciidda lagugu siinahayaa. Adduunka dadka qof kuugu xiga ayaa ciidda kugu adkaynaya si aadan ugu soo bixin oodan uga daba imaanin. Adduunyadu markaa ayada ah ayay kaasoo horjeensatay. Inta ka horeysa, hadduu bini aadmi wax kaa sheego, haddii lagu ammaano, haddii lagu caayo, haddii wixii la rabo lagu dhaho, haddii wax kasta lagugu sameeyo, wax kaa qaadi karaay ma jirto. Adduunkuna wuu weyn yahay, wuuna fara badan yahay. Qofka bini aadmiga una waa inuu taas aad fahamtaa. Haddii aadan taas fahminna, ma fahmaysad. Adduunyadaa iska kay soo xirxirtay, adduunyadaa iska kay soo xirxirtay, adduunyadaa iska kay yeeshay, adduunyadaa igu samaysay, adduunkaa against igu noqday, adduunkaa i neceb. Waa waxa maskaxda shaydaanku bini aadmiga u sheego. Maskaxdan ayaa wax iska dhaadhicisay. Waa in marka aad baranno sida maskaxdani waxa ay noo sheegayso aanaan u aaminin. Soomaali haddaynu nahayna, waynu u badannahay waxa maskaxdu inoo sheegto, ma garata? Waa inaan barannaa maskaxdan waxa ay inoo sheegayso. Maskaxdu marna run bay kuu sheegaysaa, marna been bay kuu sheegaysaa, ma garata? Maskaxdani marna run bay kuu sheegaysaa, marna been bay kuu sheegaysaa, ma fahamte? Waa inaad barataa maskaxdan. Marmar bay kaa fakanaysaa oodan kantarooli karin, oy iska soconaysaa, ka xoog badanaysaa, way dhacdaa.
Laakiin waa inaad isku daydaa inaad maskaxdaada soo qabato oo waxa ay kaa dhaadhicinayso ay ku leedahay dadkoo dhan baa cadow kugu ah, qof walba aduu kaa hadlaya, qof walba aduu fiirinaya, qof walba aduu ku yeelaya, qof walba aduu ku dhahaya, dadkoo dhan baa ku nacab, dadkaa ku adag. Dadku 200 iyo 300 ma ahan. Adduunka 7 billion people baa ku nool. Adduunkan weynna Ilaahay baa iskale. Hadduu adduunku kaa soo horjeestana, waa hadduu Ilaahay kaa soo horjeesto. Ma fahamti? Meelna ciidda waa markaa ciidda afka lagu gelinaya. Bariisna ma cunaysid, danna ma qabsanaysid, mana shaqaysanaysid, waxna ma noqonaysid. Inta aad hadlaysid ama caafimaad qab ama jiranow ood wax ka cunaysid, adduunkan kaama soo horjeedo. Adduunyadu maskaxdaada kaa soo horjeedo. Baro sida maskaxdaada aada uga fakato, inaan maskaxdaadu jeel kugu xiran, inaanay maskaxdaadu kaa adkaan, inaanay maskaxdaadu ku curyaamin. Maskaxdaadu hadday ku curyaamiso, that's a big mashaakil. Maskaxda bini aadmigu marna run bay kuu sheegaysaa, marna been bay kuu sheegaysaa. Waxay ku gelinaysaa maskaxda laba arrin baa waashay. Mar waxay kugu soo kicinaysaa wixii horoo tegay, markaasaad saa isagu qasmaysaa, markaasaad adigii weynaa oo 50 jirka ahaa gabadha yareeda 12 jirka ayada, maxay ahayd, Wardhiiglay dagaalami jirta aad noqonaysaa, ood arkaysa adoo wadan xora ku nool oo maasha Allah nabad ku nool oo barwaaqo ku nool, adoo isdifaacaysid oo feer duubanaysid. Waxaad iska difaacaysidna lama yaqaano iyo wax ku taabanaya. Hadda xor baa tahay, gurigaagaad dhex joogtaa, magaaladaadaad maraysaa, xor baa tahay, waad xaragoonaysaa. Maskaxdu way samaysaa arrinkaa, adoo un isdifaacaysid oo feerku kuu duuban yahay oo qof walba cadow u arkaysid oo bini aadmi qof walba inaad madaxa ka feerta rabo. Waa inaad marka barataa maskaxda sida aad isaga furfurto ood isaga daweyso. Oo way kugu dhacaysaa wiigag wiigag ama bilo bay maskaxda ku haysanaysaa, ku kantarooleysaa. Waa inaad barataa si aad maskaxdaada uga fakato. Dad waxaa jira waa jiranahay caawiye bari, maskaxdii baa ku qafilantay, waa jirna, waa gaajaysanahay, ma haysto, ma yeelin, waa baahanahay, balaa igu dhacday. Waa maskaxda. Waa laysoo dhibay, waa laysoo dhibay. Maskaxdii baa wixii kusoo tegay, wixii tegay saa kugu celcelinaysa oon ogolayn inaad ka gudubtood hore uga socoto. Waana maskaxduna waa wax xoog badan, aada u xoog badan weeyaan, oo bini aadmiga shaydaankuna aada ugu shaqaysto. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ku dhiba oo kugu daranoo meel kugu xirtay waa warwarka berri. Maxaad noqon? Ilmuhu maxay noqon? Maxaa lagu oran? Maxaad noqon doontaa? Xaseed noqon doontaa? Goormaad dhiman doontaa? Goormaad jiran doontaa? Goormay bale kugu dhici doontaa? Labadaa shay ayay maskaxdu aada u isticmaashaa: wixii tegay inay kugu soo celceliso, dhibkii oonay wanaaggii badnaa kusoo tusin, xumaanta kusoo tusiso, ama haddaad adduunya lahayd aad adduunyadu kaa tagto gadaal kugu celiso, maanta o dhan kugu celceliso, iyo futureku muxuu noqonayaa inay kugu wareeriso. Labadaasna waxaa muhiimka ah maanta in la noolaado, maanta in la noolaado. Soomaali baana annagoo dhano maskaxdayada mental illness iyo jiro iyo xusuus xun iyo dhib badan baana soo marayoo dad 30 iyo dhowr sano dagaalo iyo colaado kusoo jiray baana. Dad waxaa nahay intaa dowlad la-aanaha. Wax badan baa qof walba maskaxdayada ku jirto. Qof walba maskaxdu marbay ku jiidanaysaa, marbay gadaal kuu celinaysaa, marbay horey kuu jiidanaysaa. Waa inaan baranaa oon xataa taasa hadday kugu dhacdo baro inaad isa soo celisid ood focus. Marmar baad xanaaqaysaa, waxa aad ka xanaaqaysana aysa jirin. Waxyaabaha kaleeto oo bini aadmiga bedelo maskaxdani, shaydaanku waa wax xoog badan. Maskaxdu waa powerful. Shaydaanka lagu sheegaya waa maskaxdaada oo dhinac kale aada ama gadaal un ku noqoto, wixii gadaal dhacay oo dhan maanta oo dhan ku mashquusho, oo maanta hilmaanta nimcada ay ku jirto, ama maanta inay hagaajiso hilmaanto, iyo hadday dhib ku jirto seed uga bixi lahayd aan dhacasto, iyo futureka maxaa dhici doona, maxaa yeeli doona, balaa dhacday, cirki baa dumi doona, waa lay dhihi doonaa, waa lay yooli doonaa, maxaa noqon doonaa, carruurta maxay noqon doontaa, caafimaadku muxuu noqon doonaa, dalkii muxuu noqon doonaa. That is labadaa shay, wixii tagay iyo waxa soo socdo. Maskaxdu labadaa shay bay aad dadka ugu wareerisaa, shaydaankuna labadaa shay buu dadka aada u tusiyaa. Maxaa soo haray? Qof yar oo soo dhibtooday oo soo ciishooday oo la dili jiray. Qofku markuu soo maro, markuu yaryahay dhib, qof yar ayaa insidekaaga ku jira. Qofkii yaraa eed ahayd nafta, halkii naf oo yarayd oo wax walba soo martay baa kugu jirto. Laba naf laguma kala siin. Markaad weynaato still qofkii baa tahay. Waxaad soo martay waa part of you. Marmar baa markii la taabto boogti ama wixii lagu yeelay ama wixii ku soo gaaray.
Ama wixii 10 sano, 12 sano ciilka aad soo martay, isdifaacdii, haddana isdifaac kale aad gelaysaa. Qof kastow, Soomaali ummadooda waalan baana, ummad madaxooda wax ka wada sin yihiin baana, ummad wada boog boog ah oo wada damqanaysaana. Qof walbow isku day haddaad qadka ka baxdo inaad isku soo celiso, haddaad xanaaqdo inaad ka soo noqoto, haddii maskaxdu inaanay ku xirxiran oy wixii tegay kugu xirxiran ama waxa soo socda cabsidooda kugu xirxiran ee aad ka gaarto horumar. Qof walba u xasuuso, adduunkan nothing, adoon waxba wadanoo qaawan baa timid, adoo qaawanna waa ka tegaysaa. Ma fahamta? Janno iyo cadaab mid la tegayo Allahu yaclam, Ilaahay baa ogsoon. Waxaa nin garweyn iyo waxaa naa gar xijaab xiran iyo waxa waayeela iyo waxa caruura iyo qof kastoo sadaqad bixiya iyo qof kastoo xun iyo qof kastoo wanaagsan, Allahu yaclam wixii jannada gelaya iyo wixii cadaabta gelaya. Adduunyadan baan maanta haynaa oo garantiya ah oon adduun joognaa maanta. Aaqara cadaab iyo janno qof walba halka Alla ugu talagalo gelaya. Qofaan mistake samaynayn ma jiro, qofaan qalad samaynayn ma jirto, laakiin qof walba isku day maskaxdoodu markay xanaaqdo inaad soo qabato. Maxay ahayd? Qof walbowna adduunyadan isku day nolol iyo farxad iyo nimco inaad ku noolaato. Naftu waa naf bini aadam, shaydaan baa la xiriira. Soomaaliya haddaan nahayna dhib badan baana soo wada maray. Qof walba isku day haddaad yaro fakato inaad bal isku daydo. Maskaxdu hadday yaro fakato ku jiidato ama horey kuu jiido iyo waxaan maanta o dhan berri inaad ka warwarto ama gadaal kuu jiido oy ku warwarto wixii tagay, in aad bal isku daydo inaad soo qabato. Xaqana Allahna wada waafajiyo, Allahana na dejiyo, iimaankana Allah nagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba uu maanta hagaaji. Haddaan maanta hagaajino, barri waa hagaagaysaa. Wixii tagay, yesterday is gone, ma bedeli kartid. Barri baad bedeli kartaa, barri ayaad hagaajin kartaa hadduu Alla kuu qadaro. Farxiyo, Farxiyo Kaba Yara waxay tiri: "Xalay, xalay, xalay tagtaye ilow, xalay tagtaye ilow." Ma garatay? Xusuusaha kuwa qalbiga xanuujiya iska ilow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mad Soomaali. Kheyrka Allahna waafajiyo.